Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland ayaa si rasmiya qalinka ugu duugay kana ogolaaday dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil in shacabka Gaza ku dhaqan in loo soo daabulo dhinaca maamulka Somaliland. Arrintan waxaa horey u diiday, sidaan u ogeyn, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Suudaan, waxayna gebi ahaanba sheegeen inay shacabkaasi aan dalkooda laga soo qaadin, sidoo kaleetana aan la keeni karin Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Suudaan. Haddaba maamulka Somaliland arrintaasi waxay ku bedelanayaan kulligiin waad wada ogtihiin. Somaliland 34 sano ayay gooni u taagan tahay, waxayna sheegatay inay tahay waddan madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay, ictiraafna ka raadinaya dunida inteeda kale. Taraabna hadallaa kasoo yeedhyeedhayay haddii Soomaaliya arrintaasi ay diido, sandulley ku tahay ay diido, Somaliland ayaan aqoonsanayaa oo dadkaasi aan geysanaya ayuu yidhi. Horay ayaa warkaasi looga hayaa. Haddaba dowladdii Soomaaliya ee xuduudaha mas-uuliyadda ka saarayd, ee shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saarayd, ee midnimada muqadiska ahayd ee madaxweynaha uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi maxay kaga jawaabaysaa? Suurtagalse ma tahay in Somaliland oo maamul goboleeda ay maanta ogolaato heshiis noocaasi ah oo shacab walaalahooda oo iyagoo kaleeta ah in lagu soo dulraro oo la keeno deegaanada maamulka Somaliland? Haddaba haddiiba ay dhacdo deegaanada dadkaasi lasoo barakicinaya, Gaza maalin walba lagu laynayo, lasooba daldalo, halkaasi la keeno, dhinacee la dejinayaa? Waxaan ognahay Somaliland inuu dhexdeeda dagaal ka taagan yahay, in ayaga qabiil qabiil isku haystaan, in dhinacan kalena SSC Khaatumo iyo iyaga ay isdagaalsan yihiin, in jabhado laga sameeyey magaalada Burco iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka. Waxaanu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo falanqayn aanu ku eegayno suurtagalnimada arrintan iyo sida ay ku dhici karto. Balse intaasi ka hor, dayta markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeenu soo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland si rasmiya ayuu u ogolaaday in shacabka laga soo barakicinayo deegaanadooda iyo dalkooda ee walaalaheen Gaza ama reer Falastiin in la keeno gudaha maamulka Somaliland. Arrintaasi horay ayuu usoo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qorshuhuna waxaa weeye in magaalada Gaza ay noqoto magaalo uu leeyahay Maraykanka, sida uu Donald Trump uu sheegay. Waxa uu sheegay shacabka reer Falastiin inuu magdhow siinayo dadkii ka dhintay, kuwii ku dhaawacmay, dadka guryahoodii dhaqaale ugu bedelayo, iyagana la rarayo oo la geynayo waddan kaleeto sifa ay u badbaadaan. Arrintaasi marar badan ayuu fagaaro ka sheegay, laakiin dhalanteed ayay ahayd oo shacabka Falastiin iyo weliba cid kasta oo muslina arrintaasi waa ay ka dhidhiyeen, marka laga reebo nimankan khamiisyada waaweyn ee Khaliijka oo ayagu gebi ahaanba dhaqaalo waxaan ahayn aan raadinayn, weliba iyagu dhaqaalo ku kabayo Maraykanka siinayo sifa shacabkaasi loo xasuuqo. Anu ma garanayo waxa ay ka faa'iidayaan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxaan ogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay in maamulka Somaliland ay siisay 20 milyan oo lacag ah. 20kaasi hub iyo saanad ciidan ayay kusoo iibsadeen. Qorshuhuna waxa weeye intaan shacabkaasi reer Falastiin lasoo rarin in dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo iyaga gebi ahaanba lasoo afjaro, Itoobiyana ay arrintaasi ka gacan siiso. Waxaadna arkayseen hubkii kasoo gudbay magaalada Togwajaale. Dagaal in la qaado, in dagaal lagu soo afjaro deegaanada SSC Khaatumo, xoog lagu qabto dhulka SSC Khaatumo dhama gebi ahaanba Somaliland ay gacanta ku dhigto, laga taakuleeyo oo Imaaraadkuna dhaqaalo uu siiyo, Itoobiyana ciidamo dharka laga bedelay ay siiso, kadibna shacabkaasi Donald Trump uu soo raro, Somalilandna sidaasi lagu aqoonsado. Haddaba arrin ay diiday dowladdii Soomaaliya ee mas-uulka ka ahayd xuduudaha dalka, shacabka Soomaaliyeed ee magaraysa mas-uulka ka ahayd, ay gebi ahaanba diiday, sida ay ku suurtagelayso maamul goboleed yar oo ka tirsan Soomaaliya oo fallaago oo argagixisaa inay maanta heshiis noocaasi ah ay dowlad caalamiya la gasho? Arrintaasi sida ay ku suurtagelayso Soomaali oo dhan ayaa dhex dhigay su-aashaasi. Dhinaca kale, arrintan waxaa diiday Suudaan oo dalkeeda aan ognahay waxa ka taagan. Suudaan waa burburtay, Soomaaliya wayba ka daran tahay marka la fiiriya qaabka isku raamsanaysa, isku laynayso, diyaaradaha la isku adeegsanaya. Ayagoo noocaasiya ayay diideen mucaaradkii iyo muxaafadkiiba. Waxay dhaheen annagu walaalahanaga nalama soo duldejinayo. Maanta innagoo Soomaali aan ognahay iyo caalamka meeshaan kaga jirna taariikh ahaan, Soomaali inay dad sharaf la yihiin, dad ahludiin inay yihiin, dad maxaa la dhihi jiray, yacni midnimada muslimiinta iyo dadka mar walba maxaa la dhihi jiray haldoor u ah, Innagu aba israamsane, laakiin sharaf ayaan ka leenahay caalamul Islaam iyo caalamada gaalada xataa kole sharaf baan ka leenahay. Marka la fiiriyo sidaan isku jecellahay, sida aan maxaa dhihi jiray isku dhegaysano, innaga dhexdeena waa islaynaa oo waddankii waa isku laynaa oo waa isdhibaataynaa, laakiin markii dibadda loo baxo iyo sida sawirka guudeena laga haysto, dad maxaa dhihi jiray diinta xambaarsan oo midnimada iyo muslimiinta jecel baana intaasaan ku astaysana. Maanta innagay sidaa ahayn. Maanta maamul goboleedka intuu naga dhex baxo inuu heshiis noocaasiya galo oo maanta maxaa la dhihi jiray nalagu dul aqoonsado, marnaba suurtagal ma noqonayso. Soomaaliya waa dal madax bannaan, xuduudihiisa iyo sidoo kaleeto wax walbo go'aanana magaalada Xamar buu ka baxaa, meel kaleeto uu ka bixi ma jirto. Hargeyso ma aha caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii labaad, laakiin waa loo qirsan yahay. Maamulka fallaagada iyo nimanka argagixisada haystana gebi ahaanba waa iska soo dhammaan doontaa, laakiin walaalaheenna nalama soo duldejinayo. Walaalaheenna dhulkooda ha la qaato, iniga marti haynii noqdaan ilaa iyo qaayin abad, halkaa ha deganaadaan, xuquuq ha ku yeeshaan dalkiina, marnaba suurtagal ma noqonayso. Waxay Suudaan diiday annagu ma yeelayno. Haddaba suurtagalnimada arrintan iyo sidoo kale sida ay ku dhici karto, waxaa laga rabaa arrintaasi inay ka jawaabaan shacabka Soomaaliyeed, inay ka jawaabto dowladda federaalka mas'uuliyadda arrinta ka, inay ka jawaabto cid walba oo damiirkiisa noolyahay, lagana dhiidhiyo, lagana hortago. Maraykan dalkaanaga isaga iskama laha, Israa'iilna dalkaanaga ma laha. Ku darse ee haddii shacabka halka la soo dejiyo, Israa'iil oogama hadhayso. Israa'iisha labaad baan inaga yaa daris lana. Itoobiyada lagu sheegayo waa Yuhuud, Yuhuuddaasaa inaga daris lana. Yuhuuddaas unbaa lasoo hubay. Maanta waxaa laleeyahay, maqlaysaan haa, maamul goboleedyadan iyo dadkan maxaa dhihi dariskaa kala socda wada fallaagada, qayb qabso, beri meel kale ku darso, waan ku taakulaynaynaa. Itoobiya dhulkan isku qabso, ardu Xabash baa la dhihi jiray, kan baa lagu leeyahay. Imaaraadna Islaam buu iska kaa dhigi, Islaamna ma ahee dhaqaale intaa dhan oo tiro badan oo meeluu ka keenay aad garanaynin ayuu shacabku kala di. Waa waxa ka socda Suudaan, waa waxa ka socda Libiya, waa waxa ka socda wadamadii muslimiinta dhan weeyaan. Haddii arrintan ayna ka hortegin, haddaan nahay social media, haddaan nahay dadka wax qore ee magaranaysaa yacni arrimaha abateedka u hayo, haddii aan noqono kuwa hadli karo ee codkarka, kuwa aqoon-yahanka, waa in la cambaareeyo. Maraykan inaan igama awood badno, wixii lagu dhigay magaalada Muqdisho woogi. Waa in cid kasta ay ka hadasho, waa inaysan marnaba suurtogelin in maxaa la dhihi jira maamul goboleedka yar ee fallaagada nalaga hoos bixiyo. Waa in dowladda ciidamadeeda lagu taakuleeyo SSC Khaatumo, sifa arrintaasi loo beeniyo, sifa hubkaasi yar ee laga soo gudbiyo Tog Wajaale uusan usoo gaadhin baa Boqdharkayn. Waa in wiilal baaba horta u diyaarsan oo halkaa ku raamsanayo, ayaga wax ka badanba ma jiro, laakiin waa inay dowladdu ay xuduudaha iyo deegaanada u baahan in ciidan kala geeyo, waa inay ciidamo geyso. Waa inay dowladdu ku mashquulin shabaabkan yarkaa ee ku dagaalamayo ee Shabeellaha Dhexe. Waa inaysan dowladdu awooddeeda halkaa iskugu geynin. Waa in dowladda awooddeeda ay ballaadhiso, waa in ciidamada la ballaadhiyo. Lacagahan jaabka gelaya madaxweynaha iyo dadka khaaska, waa in lacagaha la dedejiyo, maamulada la siiyo. Waa in maamulada iyo dowladda isku dhacsan la heshiisiiyo, sifa looga hortago heshiisyadan khatarta badan ee markaasi ay gelayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada fallaagada. Si kastaba, Somaliland arrintaasi haddayba u suurta gasho, dadkan xaggee la dejinayaa? Dadkan ma xuduudda Itoobiya la dejinayo iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Ma waxaa la dejin doonaa xuduudda Suudaan, aandhehe Jabuuti iyo dowladda dowlad goboleedka Somaliland? Maxaa la dejinayaa xuduudda SSC iyo maamul Somaliland? Dabcan ilaa ay xilligan lama qorshaynin, laakiin waxay u badan tahay laba meelood in la dejiyo: dhinaca aagga Saylac iyo dekadii la siiyey Abiy Axmed, iyo in la dejiyo dhinaca aagga Berbera. Labadaasiba waa istiraatiijiyad ay markaasi Maraykanku kala dooran doonaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxayd ka tahay sidaas iyo ammaane Allah.